Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka, haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad dheer ka jeediyey mar uu soo gabagabeynayey shirkii wadatashiga ee gobolada Jubbooyinka oo markaasi ka soconayay muddo 4 maalmooda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa waxa uu ku taabtay siyaabaha kala duwan ee la doonaya in nabad looga dhaliyo dalka Soomaaliya iyo muhiimadda ay wadatashiga ah iyo weliba dib u heshiisiinta u leedahay dowladda uu hogaaminayo. Cabdishakuur Shakra ayaa warkan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Shirka dib u heshiisiinta dadka Jubbooyinka wuxuu 4tii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho, iyadoo looga hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta adeegyada bulshada. Warmurtiyeed ka soo baxay shirka ayaa lagu sheegay in la isku raacay qodobo muhiim ah oo ay ka mid ahaayeen dib ugu soo celinta gudaha Kismaayo ciidamada dowladda ee bannaanka magaalada jooga, in la joojiyo dagaalka ee xabad joojin dhab ah la gaaro, iyo in la isku celiyo hantida maguurtida ah ee la iska haysto si looga hortago dagaal dad shacab ah ay mar kale ku dhintaan. Shirkan ayaa waxaa lagu soo bandhigay heshiis dhinacyada ishaya ay wada gaareen, waxaase saxiixa marka lagu dhawaaqay isbedeshay xaaladda oo waxaa mar qura isqabsaday muran iyo dood, iyadoo ergada shirka qaarkood ay dibadda uga baxeen. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa ergada dejiyey oo dib howlka shirka ugu soo celiyey, waxaana markaasi kadib la guda galay khudbadaha madaxda, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka faahfaahin ka bixiyey shirkan ay iskugu yimaadeen ergada iyo ahmiyadda uu leeyahay shacabka Soomaaliyeed.
Kow, in si buuxda loo joojiyo colaadda lagana wada shaqeeyo isku soo dhawaanshaha iyo kalsooni abuurka bulshada, lagana fogaado dhammaan falalka colaadda keeni kara. Labo, in la soo dhaweeyo lana taageero maamulka kumeelgaarka ah ee Jubba ee uu hogaaminayo Sheekh Axmed Maxamed Islaam, Sheekh Axmed Madoobe, lagana wada shaqeeyo hirgelintiisa. Saddex, in dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa maamulka kumeelgaarka ee Jubba, AMISOM, IGAD iyo UN-ka ay ka wada shaqeeyaan soo celinta ciidamada hubaysan ee ku sugan duleedka magaalada Kismaayo.
Madaxda kulanka ka hadasha waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya oo khudbad dheer uu jeediyey ku tilmaamay sida Itoobiya ay kaga go'an tahay inay ku lug lahaato dhaqangelinta qodobadii shirkii Addis Ababa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gabagabada shirweynaha Jubbooyinka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda nabaddu ay leedahay.
Walaalayaal, inta halkan fadhida iyo inta maxaanku idhahda saxaafadda naga dhegaysanaysa ama naga akhrisa warkeennaba, waxaan u sheegaynaa nabadda dadkaa iskale, iyagaana keeni kara. 6 qofood iyo 10 qofood iyo 12 qofood oo sixday ma aha. Nabaddana cidna wakiil loogama aha, cid walba ayadaa leh. Meeshaanna maanta waxaan isugu nimiday shirkan guud ahaan oo hadda maanta aan soo gunaanadayna wuxuu yahay nabad, xabad dambe inaanay dhicin, wiil dambe inaanu naga dhiman, mid kale inaanu naga dhaawacmin, hooyo kale oo qiimi badani inaanay naga qaxin. Waxa aan maanta meesha kusoo gunaanadaynaa micnaha ay leeyihiin waa middaas ee ma aha Cali iyo Jaamac iyo Calasow, marna ma aha. Mustaqbalkeenna iyo aayaheenna iyo dowladnimadeenna iyo deganaanshyaheenna yaanan ku xirin shakhsiyaad, yaanan ku xirin oo aanan u qaadanin shakhsiyaad hebel iyo hebel, shakhsiyaad la yidhaah ayaa wax ka saxiixay, yaanan u qaadanin. Hebel iyo hebelaa wax ka saxiixay ama hebel iyo hebelaa ka maqnaana yaanan u qaadanin. Nabadda aan u qaadanno nabadda inaan annaga leenahay, ka soo wada shaqaynay, boqolaal kilomitir u soo safarnay, muddo dheer aan guryaheenna iyo xaasaskeenna iyo carruuraheenni iyo ehelkeenna aan uga maqnayn si aan nabad u keenno. Khiyaar maaha, waddo noo furan maanta maaha, mid idin furan adinka khaasatan maaha inaad maanta ku noqotaan dadkii Jubbooyinka adigoo dhahayo hebelaa saxiixi waayo liiska ku jiran iyo hebelaa ka maqnaa. Macno weyn iyo wax lagu la sheegi karo, la qaadi karo maaha. Laakiin nabad iyo heshiisaan soo qaadnay, colaaddiina way dhammaatay, maamul iyo dowladnimaan soo qaadnay, idinkoo leh inaad u noqotaan dadkiinnii. Waxa macnaha weyn ku fadhiyaahay waa middaas.
Inkastoo maanta lasoo gebagabeeyey shirka dib u heshiisiinta dadka Jubbooyinka, ayaa haddana waxaa jira muran xoogan oo ay qabaan ergada qaarkood, iyadoo eedayn dhinacyada shirka agaasimay loo soo jeediyey. Dhowaan waxaa xildhibaanada baarlamanka qaarkood ay dhaleeceeyeen dadaalka dowladdu ay ku xalinayso muranada dadka Jubbooyinka, iyagoo ku tilmaamay shirweynaha Muqdisho mid aan miradhal noqon doonin. Si kastaba, waxaa lagu madlan yahay in magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose lagu qabto shirkan qaybtiisa labaad oo lagu hadli doono maamul wanaagga iyo wax wada qabsashada dadka reer Jubba. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.